Mala socotaa in Somaliland safaaradeedii Addis Ababa ay weli furan tahay? Mise og tahay in qunsuliyada ay ku leedahay Etoobiya Garowe iyo sidoo kale Hargeysa? Maxaa diiday in la xiro maadaama la heshiiyey? Haddii madax banaanida Soomaaliya ay ilaalinaysa Etoobiya, maxay tahay maamul goboleedka ay qunsuliyadda ku dhex leedahay dowladda Soomaaliya? Qorshe nooce ayaa ugu tagsan? Wasaaradda arrimaha dibaddasa maxay ka tidhi? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad rasmi ah Etoobiya farxaddeeda iyo dabaaldegeeda iyo jabka Soomaaliya haysta. Muuqaalka like saar, sidoo kale laag. Farxadda Etoobiya meel sare ayay gaartay, welina Soomaaliya calaamadu su-aal ayaa saaran, sababtoo ah Etoobiya weli waxa ay wadaa faragelinta shisheeye ay ku hayso dalkeena Soomaaliya. Muuqaalka like saar, share garey, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Farxadda Itoobiyaanka iyo Xabashidu waa mid sare, waana ay dabaaldegayeen tan iyo markii la heshiiyey. Sidoo kale tan iyo markii la heshiiyey dowladda Soomaaliya wax tallaaba maysan qaadin. Mucaarad iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale gorfeeyaalba dhammaantood ay kasoo horjeedaan heshiiskaasi. Adigu sidee kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garay. Haddii aynu ku biloawno, dowladda Soomaaliya waxa ay heshiis la gaartay Etoobiya oo ay soo gabagabeeyeen madmadowgii u dhexeeyey 11-kii bilood ee lasoo dhaafay. 2024-na sanadkii mugdiga ayuu u ahaa labada dal xiriirkooda markii loo eego, laakiin Etoobiya way dabaaldegaysaa. Farxad ayuu taagan yahay Abiy Axmed, sababtoo ah waxaa laga dulqaaday heeryadii iyo dhibaatadii ay ku hayeen caalamka oo dhan, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ururada caalamiga oo IGAD ay qayb ka tahay. Waxa ay cadaadis ku hayeen Abiy Axmed, waxaana lagu cadaadinayay inuu faragelinta ka dhaafo Soomaaliya oo uu xoogga iyo awoodda uu ku raadinayo waxa uu u baahan yahay oo bad ah uu joojiyo, wadahadal ku raadsado. Hadda waa laga foqo, wuu faraxsan yahay, heshiis waa uu gaaray, badna waa uu helay. Laakiin su-aalo badan ayaa mar kale soo baxaya maalinba maalinta ka dambeysa. Somaliland oo ka mid a maamulada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay safaarad ku leedahay magaalada caasimadii Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Tan iyo markii khilaafka uu soo ifbaxay ayay Etoobiya u ogolaatay in safaarad rasmi ah oo si toos ugu xiran Hargeysa ay ka samaysatay magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Markii la heshiiyey waxaa kasoo wareegatay dhowr maalin, mana jirto tallaabo lagu qaaday ama loo qaaday in la xiro safaaraddaas, ama xitaa heshiiska kuma aysan jirin, sida diblomaasiyiin ay noo sheegeen. Si la mid ah Etoobiya laftirkeeda waxa ay laba qunsuliyadood ku leedahay Garowe oo caasimad u ah Puntland iyo Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland. Iyana tallaabo looma qaadin, sababtoo ah hadda Addis Ababa waxa ay si toosa ula macaamilaysaa Garowe haddii ay u baahato Puntland, si la mid ah haddii ay u baahato Somaliland Hargeysa ayay la macaamilaysaa. Maxay tahay waxa uu noo soo kordhiyey heshiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu seexay? Aawey madax banaanidii Abiy uu dhahay waa ilaalinayaa ee Soomaaliya? Weli sidii ayay taagan tahay. Keliya Abiy ayaa faa'iido qaba oo bad helay, Xabashida ayaa faa'iido qabta oo faraxsan, iyaga ayaa riyadooda rumeeyey. Qarniyo badan ayay ku riyoonayeen 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah inay helaan bad iyo biyo, xoog iyo xeelad. Ugu dambeynsa waa ay guulaysteen, waana loo seexay heshiiskaasi, waana ay ku naaloonayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay qaado dhammaan tallaabooyinkan la xiriira sidii loo baabi'in lahaa waxyaabihii soo abuurmay 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa, qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Waana in dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ay kala macaamishaa Addis Ababa wax walba oo ay u baahan tahay oo Soomaaliya ku saabsan. Sidoo kale la isma weydiin xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya oo muran badan uu ka taagan yahay. Maadaama fursad weyn lagu haystay Abiy, waxay ahayd fursaddan in looga faa'iideysto in la weydiiyo xuduudda Soomaaliya, maadaama uu jilcanaa, uu isaga ahaa qofka dhibka qaba ee dunidu ay haysato ee raba in lala heshiiyo, qofka raba isagoo ahaa, waa in laga faa'iideysta ayay ahayd in Soomaaliya xuduudeedii iyo meelihii muhiimka ahaa laga wareejiyo ama laga saxiixo ama xitaa ciidan loo dirsado isagoo ogol, Soomaaliyana sidaas mar kale Etoobiya ay ku maamusho. Lama oga ilaa iminka sida rasmiga ah waxyaabaha ku qoran heshiiska, sababtoo 4ta bilood oo soo aadan ayaa aada loo dharaadhiranayaa. Muhiimadda ugu weynsa waa in Etoobiya ay heshay bad oo ay ku naaloonayso oo ay faraxsan yihiin Xabashida oo labadii habeen lasoo dhaafay ay dabaaldegayeen. Laakiin mucaaradka Soomaaliya Oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga soo horjeestay arrinkan, waxaana uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haadaan ka riday dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed, isagoo leh shalay markii la diidayay Etoobiya waan wada jirnay, laakiin maanta markii Etoobiya la ogolaanayay hal shaksi ayaa jeebka kala soo baxay oo heshiis u seexay Abiy Axmed. Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka golaha shacabka ka tirsan mucaaradkan ah, ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray sida tan: Etoobiya waxa ay Ankara kala soo laabatay gaarista badda Soomaaliya ee gelid iyo bixid, Soomaaliyana gobonnimo, madax banaani iyo wadajir dhul oo ay dunidu 64 sano ka hor noo aqoonsatay ayaa lasoo laabatay. Xadgudubka Abiy waxa uu kasoo horjeeday sharciga caalamiga ah. Waxaa diiday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Mareykanka. Wejigabax iyo takoor diblomaasiyadeed ayuu ku jiray, hadda waa laga soo saaray isaga. Waa uu faa-iido kale oo uu Ankara kala soo laabtay. Istaraatiijiyadda Abiy waxay ahayd ku qabso ku qadi maysid, isaga oo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta Soomaalida. Etoobiya marna ma oran waxaan diidanahay gobonnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, ee ficilkeeda guracan iyo MOU-gii ay Somaliland la seexatay ayay ku tiri. Haddaba haddii ay aqoonsatay gobonnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waa sida loo dabaaldegee, waa arki doonaa qunsuliyadaheeda ka furan Hargeysa iyo Garowe oo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya soo maray iyo in safaaradda Somaliland ee Addis Ababa ay xirto. Istaraatiijiyadda Abiy waxay ahayd ku qabso ku qadi maysid, isagoo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta Soomaalida. Madaxweyne Xasan halkii uu dadkiisa midaysan lahaa, wuxa uu ka shaqeeyey kala qaybintooda iyo kala tagooda. Hogaanka dowladda waxaa ka idlaaday sumcaddii lagu aamini lahaa, hadalkoodana lagu rumaysan lahaa. Waxa ay soo kiciyeen dad kale oo u hadla ee maqaalo dad ajnabi ah ay qoreen, iyaga oo naf ka dayaya mucaaradka Etoobiya. War hooy, war weli fursad ayaad haysataan ee dadkiina la heshiiya. Nin walaalkii geed ugu jiro geysi noqon waa Timacata, Allah u naxariistee. Qoraalkaas ayuu bartiisa gaarka ah ee Facebooka uu kusoo qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee mucaaradka Soomaaliya, ahna xildhibaan golaha shacabka. Marka la eego heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen, fursad weyn ayaa uga furantay Etoobiya oo ay heshay. Sidoo kale Etoobiya ujeedka ugu weyn ee u socotay waa inay hesho bad iyo in ciidanka ATMIS ay sii joogaan Soomaaliya. Labadii fursadna waa ay heshay. Wax fursad ah ama muhiimad ah oo heshiiskaasi oo ay Soomaaliya ku qabta ma jirta ilaa iminka, sababtoo ah Etoobiya shalay ATMIS in laga saara ayaa la rabay, iyadu waa ay ka hortagtay. Si lamida bad ayay xoog ku rabtay, farsamo ayay ku heshay. Dowladda Soomaaliya maxay ka faa'iiday heshiiskan? Maxaase ugu jiro? Maxayse tahay waxyaabaha muhiimka u ah Madaxweyne Xasan ee isagu uu ula orday heshiiskan? Ujeedka ugu weyn, dad badan oo falanqeeyaal ah oo siyaasadda gorfey waxay leeyihiin muhiimadda ugu weyn ee heshiiska waxay ahayd inuu Axmed Madoobe ka celiyo Etoobiya. Ee suurtagalnimadeeduna waa ay soo dhammaaday. Intii uu maqnaa ayay ciidankii Jubbaland ciidanka dowladdu weerareen oo ay fariisimihii kala wareegeen oo ay ka qabsadeen. Laakiin waxaa suuragala hadda inuu adeegsado gobolka Gedo, maadaama ciidanka Etoobiya gobolkaas intiisa badan ay gacanta ku hayaan, inkastoo Garbaharey, Ceelwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo Beled Xaawo ay ka mid tahay ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddana waxa uu raadinayaa Madaxweyne Xasan fursad kale oo uu deegaano Doolow iyo deegaano kale oo Etoobiya ay gacanta ku hayaan loogu wareeji lahaa. Gobolka Gedo oo dhanna dowladda federaalk Soomaaliya ayuu gacanteeda soo gelaya. Qaybo kale oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayay dowladdu qorsheynaysay, laakiin waa ay isku soo dhammaatay riyadaasi kadib dagaal qaraar oo dhacay Arbacadii lasoo dhaafay, waana ay soo gabagabowday. Taasina waxay abuurtay fursad kale oo ay ciidanka Jubbaland kula dagaalamaan dhammaan xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo ay Jubbaland hadda ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal iyo wax walba oo ay uga baahan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, in ay diyaar ula tahay in ay siiso fursad.